Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa filim classic oo wada jecelnahay, Aamir Khan nooga yaabsada, filimkii Ghulaam oo Rani Mukerji ay la sameysay, heeskii aan caadi inay ku jirtay Sabdow ama Sharat Saxena kaalinta uu qaatay, Vikram Bhatt oo director ka ahay. Waxaan ka warqabnaa filimka xiisaha badan ee Ghulaam inuu soo baxay 98-dii, mid kamid a filimada Aamir Khan xitaa action uu sameeyey, boxing uu ciyaaray. Wallahi film uu ahaa Ghulam, what a movie! Marka caawa Ghulaama saaxiib ku baashaaleynaa. Sidoo kale tan wuxuu ahaa film hit dhammaystiran ah sida keedka box office India ku diiwaan gashan. Aamir Khan waxaa waa 96-dii Raja Hindustani uu sameeyey, 97-dii Ishq uu la imaaday, 98-dii Ghulam uu la imaaday, 99-kii Sarfarosh uu la imaaday. Odaga waxaa waaye waa markii uu bilaabo sanadkiiba hal film inuu ku turto, sidoo kale tan hitkiisa uu banaanku noqonayo. Marka caawa film weynaa keena Ghulam. Haddana heesaha ku jirena, wallahi heesa waa ku jireen, heese aan caadi ahayn. Kumar Sanu heesaha uu ka qaaday, laakiin Atma Qandala heesta Aamir Khan ugu qatarsanay, xitaa uu ku tartamay Filmfare Awards odaga in lagu sii ahayd. Marka what a movie! Rani coday hataa kaalinta filimka ay ku leedahay caadi ma ahan. Soo dhawaada marka saaxiib, Ghulaaman boorka jafeynaa. Marka horaan eegno keedka shabakada box office India maxaa ugu diiwaan gashan filimka Ghulam. 19-kii June 1998 soo baxay, wuxuuna soconaya waqti ahaan 156 daqiiqo ama 2 saac 42 daqiiqo. Filimkan, saaxiib yaal, wuxuu keenay lacagta u diiwaan gashan cimri ahaantii 13 crore uu keenay, 7.25 crore lagu qarash gareeyay. Sidaas wuxuu ku noqday hit dhammaystiran ku noqday, waxaana tigid u goosteen tira ahaan 10,964,000 oo qofood. Lacagtii 13 crore uu keenay muddo haatan laga joogo almost waxaa la dhihi karaa 26 sano, I think inay tahay, waxay u dhigmataa 28 sano, waxay u dhigmataa dabcan lacag gaarayso 120 crore ku dhawaad ay u dhigmataa. Director waxaa ka ahaa Vikram Bhatt, Mahesh Mukesh Bhattna wuxuu ka ahaa producer, Jatin iyo Lalitna muusikada garaaceen. Sidaa darteed marka filimkan reer Bhatta iska lahayn, Aamir Khan iyo Rani Mukerji, Rajat Kapoor iyo soo kale dabcan ninkii Sabdow Sharat Saxena kaalinta uu ku lahay. Ghulaamna waxaa laga wadaa slave ama adoonsiya laga wadaa filimkan. Wallahi Aamir Khan, Rani filimkan waa jireen saaxiibyaal, weliba the way performancega ay sameeyeen caadi ma ahan. Dhinaca kale tan waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah markii la fiiriyay filimkan abaalmarinta Filmfare Awards qaybtii 44aad, lix bilad oo kala duwana Aamir Khan filimkan ugu tartamay sida diiwaan gashan ee uu ku jirto best film, best director iyo best actor. Laguma qaadan, laakiin waxaa lagu qaatay best scene of the year, muuqaalka ugu fiican oo soo jiidasho leh, chemistryga ka dhexeeya Aamir Khan, Rani Mukerji, heeskii Atma Qandala. Sidoo kalena markii la fiiriyay dabcan heeska Aamir Khan uu qaado uu ku tartamay ma uusan qaadanin. Dhinaca kale filimka Ghulam xitaa waxaa qaateen reer Tamil Nadu waa qaateen, waxayna u baxsheen Sundaram. Sundaram waagii hore waxay filimkii fiican ee Bollywood sameeya laga qaadan jiray. Hadda sida koonfur wax laga soo qaato, Bollywood waa hore laga qaadan jiray. Sundaram u baxsheen filimkaneeto. Sidoo kaleetana waxaa hogaamiye ka ahaa markii la fiirsho actorka lagu magacaabo Arjun ayaa sameeyey iyo Rambha ayaa hogaamiyaalka ah, wuxuuna ahaa film dabcan dhinacaas iyo Tamil Nadu hitka. Arjunkan sheegaya mataqaan waa Arjun Sarja, action king ya filimkan sameeyey. Raghuvaran uu ku jira, kii dabcan filimkii Sunil Shetty Rakshak laadar ka ahane filimkan laadar ka ahay. Sharat Saxenane doorkii uu ku lahaa Ghulam ee qaybtii Hindiga ayuu qaybtan Tamiilkan uu ka qaatay saaxiibayaal. Wuxuu ahaa marka filmnan caadi ahayn. Dadka qaarkood waxay dhahaan xitaa filimka Ghulam asiga xitaa remake waaye dhahaan filimka lagu magacaabo On the Waterfront oo 1954-tii Hollywoodka sameyn ayaa sheek ahaan laga soo min guuriyey, laakiin sheekadaas waa iska diiday ninka odagaa Vikram Bhatt. Wuxuu dhaha sheekadan jilbahan u dhigtuu qoray, sida uu dabcan ka dhawaajiyey. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa filimkan shaqadiisii waxay bilaabatay June 1997-dii bilaabatay. Dhinacaas iyo Bombay ayaa dabcan looga sameeyey set looga dhisay. June 1997 shaqada bilaabatay, sanad hal sano gudihiisa lagu soo gabagabeeyey, ja 98-diina waa la daawaday filimkan. Markii la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, Rani Mukerji waxaa codkeeda u saartay gabadha lagu magacaabo Mona Shetty. Sababtana maxay tahay? High pitched voice ayay Rani leedahay. Waa taqaan Rani codey markaan dhahay af Hindi ku daawa, Rani codey waa ma codkeeda aad u waaweyn. Marka Vikram Bhatt wuxuu dhahay Ranina waagaas waa iska cusbeed oo gabadha markay cusubta ama jilaaga markuu cusub yahay directorka inta badan ma diido waxa uu soo jeediyo. Rani waxaa la dhahay codkaaga aad u weyn yahay qof ya. Vikram Bhatt wuxuu dhahay atoori adaaba ka cod weyn. Saa darteed gabar kale u codeysay, atirisho kale u codeysay oo si codka caadi u noqdo, inkastoo Rani disappointment ay ku noqotay, ka niyad jabtay dhawr aniga codkaygan ku fiicane. Laakiin Vikram Bhatt wuxuu dhahay ma jirto. Waxaa iska dibada Rani superstaradu inay noqoto codkeedan kanooniga oo guuxayo oo weynka badan ee magaalkeeda ku gashay. Laakiin Rani coday saasaan u dhahay sababto sheekooyinka filimka ay ka mid tahay in codkeeda Vikram Bhatt uu dhahay tan nin cod ninaa leedahay u dhahay, haddaan runta ku sheego cod jilcana gabadha ku codeynaysa u dhahay, sida xogta ku diiwaan gashan. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa waxyaabaha kaleeta ee filimkan ee xiisaha badan ee ku jira. Waxaa qayb ka ah Aamir Khan ayaa la sheegay dabcan halis inuu ninkan uu galay, weliba sequencega markii la sameynayo Track oo Aamir Khan dabcan tareenka soo socdo, waxaa la sheegay sekeno keliya ayuu meesha kaga booday. 1.3 second u dhexeeyay Aamir Khan iyo tareenka marka uu boodayo, taas oo ay noqotaa la halis aan caadiyan Aamir Khan u bareeray. Weliba stuntiga Aamir Khan asaas sameeyay, waxaa la qof body double ha kuu sameeya, wuu diiday. Ficilkaas marka wuxuu noqday ficil aan caadi ahayn. Sidoo kale tana waxaa lagu qaatay best scene of the year lagu qaatay. Waa raalli ahda, bilowga waxaan dhahay waxaa lagu qaatay heeska Aatima Qandala best scene, laguma qaadanne. Muuqaalkaas tareenka naftiis Aamir Khan halis uu ku geliya lagu qaatay, inkastoo markii dambe Aamir Khan lagu dhaliilay naftiisa si xitaa uu ku dhalay. Wuxuu dhahay waxa aan sameeyay unnecessary risk, waxaan galo riski aanan loo baahnayn ayaan galo dhahay. Sida uu ka dhawaajiyay, the way uu riskigaas u qaatanaya caadi ma ahayn, saaxiibayaal. Sidoo kale markii la fiirsho heesaha ku jiraan filimka Ghulam, Jatin iyo Lalit muusigada ee garaaceen, wuxuu ahaa filimka shanaad ee 98-dii albumkiisa lagu iibsasho badnaa ama koobiga ugu badan laga sameeyey, maadaama 2,500,000 oo koobi laga sameeyey ama 2.5 milyan koobiya laga sameeyey. Heeska Aamir Khan uu qaaday Atima Qandala waxay noqotay heeska ugu caansan oo viral ka ah. Laakiin heestaha Kumar Sanu uu qaaday, Udit Narayan uu lahaa, Udit laba ku tuurtay, Kumar laba ku tuurtay. Waa filimka waxa waa la baashaal. Heese waxaa ku jireen aan innaba caadiyan, sida ka warqabtiin saaxiibayaal, oo weliba ilaa hadda la xasuusida ee cult classic u ahayn. Heesaha filimkaas maaba la iloobi karaa. Dhinaca kale filimka Ultimate Aamir Khan waa aragteen sida wasaqlo uu yahay, si marka scenekaas uu u sheego ama 100% kaga run sheegay. Hindidan waxay leeyihiin 8 maalmood wejigiisa ma dhaqin. Waa aragteen siduu u yahay Ultimate Aamir Khan, dabcan qaab darada iyo wasaqda ku taal odaga. Waxaa leeyahay 8 days wejigiis dabcan ma dhaqin. Dhinaca kale Sharat Saxena xitaa doorka filimkan uu ka qaato waa lagu ammaano. Wuxuu sheegay inuu Aamir Khan kaga mahad celinayo filimkan uu kusoo daray iyo doorka uu kasii Ghulam. Wuxuu dhahay filimada iloobi kara maa, anagoo koonfur iska aada Bollywoodka ku shiiday ayuu Aamir Khan filimkan dabcan igu soo daroodhay, kadibna door macaanan ku yeesho, kadib waxaan kusoo laabtay Bollywoodka, filimo kala duwanaa Sharat Saxena helowdhay, sida uu ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo waxyaabaha kale ee jiro oo qeyb ka ah, gabadha lagu magacaabo Pooja Bhatt ayaa la rabay inay filimkan atirisha kuwaad ka noqoto, laakiin way suurageli waasay maadaama ciddeeda iska lahaa reer Saxena, reer Bhatt aan dhahay, laakiin Rani Mukerji markii dambe ee loo dhiibay. Dhinaca kaleetana odaga lagu magacaabo Mahesh Bhatt wuxuu diiday inuu Aamir Khan la shaqeeyo wixii ka dambeeyay filimkan Ghulam uu sameeyey. Sababta wuxuu dhahay Aamir Khan waa farafara badan yahay, faragelin. Aamir Khan sax waaye, he is a perfectionist. Wuxuu jecel yahay sceneka uu sameey inuu ka tala bixiyo, wuxuu jecel yahay qaabka filimka loo duubaa tale inuu ka baxsho. Mahesh Bhattna oday isla weyn, wuxuu dhahay marka hadda kadib Aamir Khan lama shaqeynayo, markaas isugu dambeysay. Sidoo kale ultimada filimka dabcan Ghulam waxaa la duubaya 10 ilaa 12 maalmooda. Ultimada filimkan la duubaya wala rafaada laga maray 12 days. Ka warama ultima kaliya climaxka la duubayo, waxaan caadi ahayn waa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karno waxaa qaybka markii la fiiriyo filimkaneeto dhinaca waxaa ujeeda xitaa Aamir Khan wuxuu dabcan doorkan u ahaa door kale uu ku matalay qof iska qeyr mas-uul ah, well talented, jilliinkiisa banaan kusoo dhigay, lover boy image meel uu iska dhigay, jaceylkii wixii lagu yaqaanay, shactiradii, sababto the way uu u jilay Raja Hindustani iyo Ishqi iyo waxaas meel uu iska dhigay. Ghulam markuu jilay mature character uu qaatay. Weliba Aamir Khan actionada filimka kusoo bandhigana caadi ma ahan. Wuxuu mar kale muujiyey markii laga soo tagay filimkii Baazi inuu action hero noqon karo. Kadibna hadda Aamir Khan action waxba lama ahan. Sarfarosh uu sameeyey, filmo badan uu sameeyey, Ghajini uu sameeyey, waa ka warqabnaa. Actionista aan caadino ninkaan noqdo markii dambe. Inkastoo awal aan dhihi jirnay Aamir Khan markuu atirishada xitaa laadariinta ay ka wataan dhagaxaan uu qaataa, dhagaxuu ku tuuraa, Raja u naqaan, laakiin markii dambe hadda ninkaan Baazi markuu sameeyey actionku, Ghulam uu sameeyey, Sarfarosh uu sameeyey, waa ka leexanay meel xitaa action xoogaa uu ku tuurtay. Kadib inuu jilin waa waxaa, laakiin Aamir Khan weligiisba lover boy image uu lahaan jiray. Saasaa markuu dhihi jirnay Raja dhagax qaata, markii gabadha laga wato dhagaxuu qaadan jiray ninkan, 12 dhagaxuu ku tuuri jiray laadariinta. Waa ka warqabteen filimada hore ee classic uu sameeyay haddaad daawatiin, kuwii hore aan ka hadlaynaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Aamir Khan waxaa la sheegay filimkanet wuxuu sameeyey push up fara badan oo aan innaba caadi ahayn si uu jirkiisa 100% uu u dhiso. Xitaa waxaa leeyahay filimkan waxyaabaha kale laga soo qaadan karo waxaa qaybka markii si gaar loo fiiriyo muusigada Jatin iyo Lalit ee sameeyeen waxay noqotay chartbuster. Xitaa waxaa leeyahay gabadha lagu magacaabo Sushmita Sen ayaa filimkan sameey rabtay intaysan qaadan Rani Mukerji, laakiin aakhiri saaca isaga baxday. Lama yaqaana sababta ee filimka isaga baxday, inkastoo dabcan laga warqabay xitaa Vikram Bhatt iyo gabadha lagu magacaabo Sushmita Sen hadda ka hore jecel waxaas inuu ka dhexeeyo xiriir jecel ay yeesheen, saan ka warqabno. Sidoo kale filimkan waxaa leeyahay marka hore magac ahaan waxaa loo bixiyay Zakhmi, kadib ayaa magaca laga bedelay oo Ghulam loo diiwaan geliyay sida diiwaan gashan. Muusigada xitaa Viju Shah lala sixday, uu isaga baxay, kadib Jatin Lalit ugu bedelay. Kolley Viju Shah lama tabin. Jatin iyo Lalit filimkan waa si weyn ugu hagarbaxeen, saa ka warqabno. Dhinaca kale tani waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo waxyaabaha kaleeto qayb ka ahay.
Filimkan waxaa leeyahay dabcan si gaara xitaa Deepak Tijori asagana door yara kooban uu ku lahay. Dadkana waxay xasuusteen markuu Aamir Khan kala soo maqay Jeeta Wohi Sikandarna uu la sameeyey 92-dii. Ghulaamna door yara kooban oo Deepak Tijori uu ku lahaa oo dabcan saameyn uu lahaa, laakiin door badan oo very impactful ma uusan ahayn sida filmadii uu la sameeyey Jeeta Wohi Sikandar, Afsana Pyar Ka oo 92-dii soo baxeen. Sida hadda muuqato, inkastoo Dil Hai Ke Maanta Nahin xitaa Deepak Tijori uu ku jiray, haddana Aamir Khan muuqaal ma uusan la wadaagaynin, saaxiibyaal. Marka filimka Ghulaam sheekadiisa ma dhamaanaysa, idinka idinku soo wareejiye, saaxiibyaal, soo dhawaada. Marka aragtidiina ka dhiibta. Xitaa waxaa la Ashutosh Rana ku jira filimka Cabdul, hadday xasuustiin Cabdul, Ashutosh Rana filimkan uu ku jira, laakiin asi Aamir Khan hal muuqaal xitaa ma wadaagaan meeshaas. Bal iga hubiya, sax ma tahay? Ashutosh Rana waa taqaan, ninkii dabcan ku jira Sarfaro ee filimkii Akshay Kumar Sangharsh farta afka gashanayo qayrinayo iyo filimkii Dushmanka laba Kajal Sandidu indhoolka laadarka ah. Kadib hadda oday qamarji noqday filimada xitaa hadda Hrithik Roshan War iyo War 2 la sameeyay. Oday Cabdul waa naqaan. Calaa taxal Ghulaam wuu ku jira, la asi Aamir Khan muuqaal ma wadaagin. Marka haddaa xasuustiin Ghulaam inaysan muuqaal wadaagin, soo dhawaada, laftii hore aan la hadlayo. Aad u mahadsantihiin, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.